Salaam koobidda filimada qaybtii koowaad ee season 2 Squid Game wuxuu ku bilaabanaa Giyuun oo ilaboorka kasii baxayo. Kormeeraha tartanka ayaana taleefanka kasoo wacayo, safar wanaagsan ayuuna u rajaynaa. Giyuun geesaha ayuu fiirinaa, wuxuuna ogaanaa inuu kormeeraha dhaqdhaqaaqiisa la socdo. Wuxuu wacad ku maraa inuu soo gabagabayn doono tartanka. Dukaanka ayuu kasoo gadanaa mindiyar, suuliga ayuu galaa, jirkiisuu baaraa, misna wuxuu arkaa in qalab dhegta loogu talaalay, taasoo uu kormeeraha dhaqdhaqaaqiisa kula socday. Wuu iska soo saaraa qalabkii. Dhanka kale waxaan arkaynaa Junho oo isbitaalka ku jiro. Isaga uma dhimanin xabadii uu walaalkiisa Inho ku dhuftay, balse kooma ayuu ku galay. Koomada ayuu kasoo kacaa, hooyadiisna way ku farxee. Muuqaalka ayaa noo soo celinayo 2 sano ka hor, markaas oo uu Junho ahaa taraafig. Wiil koofi la'aan mooto wado, isaga iyo saaxiibadiisa ayuu qabanaa. Markuu tikidka ganaaxa jarayo ayuu wiilkii saaxiibadiisa xitaa ka cararaa. Junho wuu ku qoslaa. Hadda waxay kulmayaan taliyihiisa, waxayna ka wada hadlayaan arrimo quseeya jasiiradda. Taliyaha wuxuu dhahaa, "Sawirada aad sheegaysid nama soo gaarin." Wuxuuna u malaynaa inuu Junho been u sheegayo. Guddiga waxay qorsheenayaan inay shaqada ka celiyaan Junho. Junho maadaama shaqadiisa taraafika tahay, waxaa laga rabaa caddeyn kasta uu keenayo inay sawiro la socdaan. Waxaa wax laga weydiinaa hadduu arkay wejiga ninka xabadda ku dhuftay, isagana been ayuu u sheegaa oo ma arkin ayuu dhahaa. Junho muraayad ayuu hor istaagaa, calaamadda xabadda ku reebtay ayuuna fiirinaa, wuxuuna dib usoo xasuusanaa markuu walaalkiisa Inho xabadda uu ku dhuftay, buurtana uu kasoo dhacay. Meel kale lamaane ayaa imaanayo hotel. Kadib nalalka hoteelka dhan ayaa damayo, wayna iska noqonayaan. Waxaan ogaanaynaa in hoteelka dhan uu iibsaday Giyuun. Albaabka ayaa la soo garaaca, hoos ayaa laga soo dhibaa kaarka tartanka. Markuu albaabka furo ayuu arkaa kormeeraha tartanka oo laba madax soo jaray. Giyuun shoog intuu noqdo ayuu xabad ku bilaabaa kormeeraha, laakiin waxaas oo dhan riya ayay ahayd. Xoogaho kadib waxaa hoteelka ugu imaanayo gangster lagu magacaabo Com. Wuxuu dhahaa, "Ciidankayga muddo 2 sano ayaan goobaha tareenka laga raaco u dirayay, laakiin ninka dadka tartanka geeyo ma arkin." Waxaan ogaanaynaa in Giyuun uu lacag siiyey gangsterkan si uu gacanta ugu soo dhigo ninka dadka ku qalqaaliyo inay tartanka galaan. Giyuun wuxuu ugu daraa lacag kale si uu ciidan intaas ka badan u shaqaalaysiiyo, waayo wuxuu aaminsan yahay in labadii sano lasoo dhaafay tartankaas la qabanayay. Qarash kasta oo kaga baxayo wuxuu rabaa in ninkaas gacanta lagu dhigo. Com ciidankiisa ay u sheegaa inay rag badan soo kirayaan. Marka hore waxay dhahaan qarash badan ayaa ku baxayo, laakiin markuu tuso lacagta lagu soo daray iyo sidoo kale in loo sameeyey ballanqaad 1 bilyan hadday soo qabtaan ninkaas, ayay aad u farxayaan. Dhan kale Junho wuxuu la kulmaa Kabtan Kami oo badda kasoo badbaadiyey markuu buurta kasoo dhacay ee xabaddana lagu dhuftay. Junho wuxuu Kami la shaqeynayaa 18 bilood iyagoo raadinayo jasiirad tartanka lagu qabto. Maalinta xigtay David iyo Com waxay ragga cusub ee loo soo kireeyey u sharxayaan ninka dadka tartanka ku qalqaaliyo siday ku garan karaan. Waxaa laga rabaa inay ka raadiyaan meelaha tareenka iyo basaska laga raaco. Durbadiiba waxay usoo dhaqaaqayaan dhanka bosteejooyinka. Dhan kale Junho iyo Kami way waayeen jasiiradda. Kami wuxuu ku dhahaa, "Waa inaa iska ilaawdaa jasiiradda iyo tartanka, maadaama dabaylo xoogan ay socdaan ayna adag tahay inay sii raadiyaan." Junho wuu fahmaa, wuuna iska joojinaa raadinta jasiiradda. Kamina wuu ku farxaa. Dhan kale qoladii waxay baadigoob ugu jiraan raadinta ninka dadka tartan ku qalqaaliyo. Boosteejo kasta way ka fiirinayaan, mana arkayaan. Maalmo ayaa kasoo wareeganayso. Giyuunna aad ayuu u murugaysan yahay. Maalin Com iyo David waxay fadhiyaan boosteejada. Com wuxuu dhahaa, "Ninka 2 sano ayaan raadinaynaa, amuu qof nool ahayn." Iyagoo ka wada hadlayo ayay maqlayaan cod. Markay fiiriyaan waxay arkaan nin wiil dhalinyaro ah game la ciyaarayo. Waa ninka ay raadinayeen. Waxay wacayaan Giyuun, "Noo imow camal, ninkii waa aragnay." Ninka wuu baxaa, iyagana way dabagalayaan. Wiilka kaarka tartanka ayaa loo dhiibay. Islamarkaas waxaa taleefanka kasoo wacayso saaxiibtiisa, laakiin wuu ka jiraa taleefanka. Saaxiibtiisa iyadana waxay gacanta ku haysataa kaarka tartanka. David iyo Com waxay daba socdaan ninkii. Ninka wuxuu u tagaa dad guri la'aan ah oo jidadka jiifo, wuxuuna siinaa doorasho ah inay rooti ama tikidka bakhtiyaanasiibka ah kala doortaan. Nin ayaa dooranaya tikidka, wuuna ku khasaaraa. Dadka intooda badan waxay dooranayaan tikidka, hal nin ayaana dooranaya rootiga. David iyo Com way ku wareerayaan waxa uu sameynayo. Rootiga intiisa kale dhulka ayuu ku daadinaa. Markay qaadan rabaan wuu ku istaagaa. Dhan kale Giyuun xawaare ayuu gaariga ku waday, waxaana qabanayo taraafiga, laakiin Junho isma arkayaan oo yar kale ayaa u imaanayo, wuxuuna weydiinaya aqoonsigiisa. Aqoonsigiisa ayuuna farta ka saaraa. Way la yaabaan inuusan gorgortan gelin. Kadib Junho ayaa fiirinayo tixraaca, wuxuuna aqoonsanaa magaca Giyuun. Dhan kale David iyo Com waxay rabaan inay gacanta ku dhigaan ninkii ay weli daba socdaan, laakiin wuu ka awood badanaa labadoodaba. Junho wuxuu akhrinaa xogta aqoonsiga Giyuun ku qoran, wuxuuna ogaanaa in hadda ka hor ay horey u kulmeen. Wuxuu kaloo ogaanaa in Giyuun uu isticmaalo kaarka shirkadda gawaarida. Shirkadda ayuu xogteeda raadina, wuuna aadaa. Dhanka kale Giyuun wuxuu imaanaa goobta ay David iyo Com ku ballameen, laakiin wuxuu arkaa dhiigooda iyo mindida Com oo meesha taalo. Giyuun wuu hanaaqa, wuuna raadinaa. Ninka ayaa kor kala socdo. Ninka wuxuu xirxiray David iyo Com, wuxuuna ku dhahaa, "Game ayaad ciyaaraysiin, qofkii guuldaraystana waan dilaa. Bistoolada waxaa ku jirto hal xabad, marba qof ayaa lagu aadin doonaa." Marka hore labadoodaba way ka badbaadayaan. Kadib ninka wuxuu xabadaha u kordhinaa biskoolada. Waa jaaniskii u dambeeyey. Iyagoo cabsanayo ayaana cararayo. David ayaa guuldareysanayo. Com wuxuu iska dhigaa inuu isaga guuldaraystay si uu saaxiibkiisa u badbaado. Ninka ayaa dilaya Com. Kadib ninkii Com ayuu ku dhahaa, "Runta ii sheeg." Dhan kale Junho wuxuu daaqada kasoo galaa xafiiska Com, wuxuuna armaajada ku dhex arkaa kaarka tartanka. Isagoo xog kale raadinayo ay ciidanka Com soo galayaan. Wuu ka dhuumanaa, kadibna hub ayay qaadanayaan.
Koom ayayna raadinayaan. Markay baxaan ayuu Junho baaraa feelasha, wuxuuna arkaa ciwaanka Giyuun hoteelkiisa oo warqadda ku qoran. Giyuun wuxuu imaanaa hoteelkiisa, wuxuu arkaa nalalka banaanka oo daaran, wuu la yaabaa. Gudaha markuu soo galo qolkiisa, waxaaba dhex taagan ninkii. Kadib si jeejeesa ayuu ninkii dhahaa, "Maxaad gabadhaada isaga aadi weysay?" Giyuun wuxuu ugu jawaabaa, "Waxaan go'aansaday inaan joogo tartankaasna aan soo afjaro." Giyuun ninka ayuu ku dhahaa, "Adiga qof liita ayaa tahay oo dadka masaakiinta ku qalqaaliyo tartankaas dhimashada." Ninka ayaa ka sheekeeyo sida uu heerkaas kusoo gaaray. Wuxuu dhahaa, "Tartanka ayaan ka qayb qaatay, kadib waxaan noqday ilaalada dadka dhinta guba, kadib heerkan ayaan soo gaaray." Xitaa wuxuu sheegaa inuu aabihiisa gacantiisa ku dilay, uuna aad ugu farxay. Intaa kadib labadooda ayaa game wada ciyaarayo. Bistoolada ayaa hal xabad la gelina, marba qof ayaa madax iska saarayo. Giyuun wuu ka ogolaana. Giyuun ayaa bilaabayo, wuuna ka badbaadaa. Waxay socotaba waxaa la soo gaaraa qeybaha u dambeeyo. Giyuun isagoo cabsi zaa'id ka muuqato ayuu madax iska saaraa, wuuna ka badbaadaa. Tookada u dambeysay ninkii ayaynu kusoo aaday, nafta ayuuna gacantiisa isku dhaafinaa. Islamarkaas Junho ayaa imaanaya hoteelka, wuxuuna maqlaa xabado. Junho qolka ayuu ku wareegaa, wuxuuna arkaa David oo xiran, afku ka furaa. David intuu cabsado ayuu dhahaa, "Ha idilin." Kadibna aaway Giyuun ayaa la weydinaa. Qolka 14aad ka fiir ayuu dhahaa. Islamarkaas Giyuun kaar ayuu kasoo bixiyey ninkii jeebkiisa. Junho ayaa soo galaya qolka. Giyuun oo meedka dul taagan ayuuna ku dhahaa, "Xarig ayaa tahay." David ayaa gadaal ugu imaanayo, madaxa ayuuna yad ugu dhufanaa. Giyuun David ayuu bistoolada ku qabanaa. Davidna wuxuu dhahaa, "Aniga Koom ayaan u shaqeeyaa, Koomna ninkan ayaa dilay." Kaarka waxaa ku qoran balan uu ninkii kula kulmi lahaa kormeeraha tartanka muddo 4 maalmood gudaheed. Junho wuxuu Giyuun ku dhahaa, "Waxaan kugu arkay tartanka anigoo dharka ilaalada xiran, misna waxaan ku weydiiyey haddaa Inho taqaanid." Kadib Giyuun wuxuu bilaabaa inuu ku kalsoonaado Junho. Giyuun wuxuu dhahaa, "Ninka dadka ciyaarta ku qalqaaliyo aniguu game ila ciyaaray, sidaas ayuuna ku dhintay. Hadda waxaan rabaa inaan tartankaas dhan soo afjaro." Junho ayuuna weydiinaa hadduu garanayo kormeeraha tartanka, laakiin Junho mar kale ayuu been u sheegaa. "Ma garanayo," ayuu dhahaa. Bis kaarka uu kormeeraha usoo diray. Junho wuxuu dhahaa, "Dadkaas taajiriinta ee VIP da la dhaho waan arkay, waana kaa caawin karaa xogtooda." Waxay isku waafaqayaan inay garab isku siiyaan ciribtirka tartankaas. Giyuun wuxuu geynaa Junho iyo David qolka ay lacagta ugu jirto, wuxuuna dhahaa, "Lacagtan waa dadkii dhintay lacagahooda." Wuxuuna rabaa inuu u argudo dhammaan dadkaas lagu dilay tartanka. Junho iyo David iyagana waxay diyaar u yihiin inay garab ku siiyaan. Junho wuxuu dhahaa, "Ilaalada jasiiradda hub fara badan ayay haystaan, marka naguma filno inaan bistooladahan ku dagaalanno." Kadib Giyuun wuxuu tusaa hubka keedka ugu jiro, wuxuuna dhahaa, "Waxaan u baahanahay inaan dad fara badan shaqaalaysiino si aan tartankan usoo afjarno." Meel kale xaflad aad u weyn ayaa ka socoto. Qof dharka kostamarka xiran ayaa dhammaan ciyaalka nacnac u qaybinayo, marka laga reebo wiil lagu magacaabo Tom. Kadib Boni ayaa siinayso Tom nacnaca, aad ayuuna u farxaa. Gudaha markay galaan ayaa iska siibay dharka kostiumka. Waxaa soo muuqanayso gabar lagu magacaabo May. Tomna wuu u mahadcelinaa. Tom aabihiis ayaa imaanayo, wuuna wadaa. Tom wuxuu la tacaalayaa kansarka dhiigga. Aabihiisa Jaad wuxuu sameynaa sawir gacmeedyada si uu lacag ugu aruuriyo wiilkiisa. May aad ayuu u murugoone markay ogaato xaaladda Tom. Meel kale Giyuun wuxuu arkaa Saabiyog walaalkeed oo iskuul ka imaaday. Aad ayuu u farxaa nolosha uu ku nool yahay. Kadib nin dilaal ah ayuu u tagaa Giyuun. Ninka ayaa xog ka siinayo Saabiyog walaalkeed hooyadiisa, wuxuuna u sheegaa inay xabsi North Korea ku jirto, wuxuuna ku dhahaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan xabsiga ugu soo bixin doono. Giyuun wuu ku farxaa, lacagtana horumaris ayuu u siinaa. Markuu soo baxo ayay May iska hor imaanayaan. May iyadana waxay raadinaysaa gabar ka maqan, laakiin dilaalka wuxuu u sheegaa inuu raadiyey gabadheeda balse uusan arkin. Mar kale ii raadi ayuu ku dhahay, lacag ayayna siine. Ninka dilaalka wuxuu dhahaa, "Askari qaranka ayaa dishay, kadibna waad ka soo carartay dalka. Waxaa laga yaabaa in militariga ay gabadhaada dileen." May way murugoone, gaariga iyadoo ku jirto ayay iska fiirine sawir xasuus iyada, gabadheeda iyo ninkeeda. Islamarkaas qof ayaa u keenayo kaarka tartanka, kuna casuumayo in tartankaas ay ka qayb gasho. Waxayna bilaabay inay ka fikirto dadka kale. Junho iyo hooyadiisa waxay ka wada hadlayaan walaalkiis Inho. Waxaan ogaanaynaa Junho iyo Inho inay isku aaba yihiin, balse ay kala hooy yihiin, waana sababta uu Inho xiriirkooda u jaray. Laakiin Junho hooyadiisa weligeed cunugeeda camal ayay u haystay Inho. Inho kelidiis ayuu Junho u bixiyey. Kadib xaaskiisa ayaa xanuustay, waa ayna geeriyootay. Junho oo og inuu walaalkiisa gacan ku dhiigla dad badan dila yahay ayaa dhahayo, "Intuu aniga kelida ii bixin lahaa, waxaa la qaatay inuu iyo kadibna uu xaaskiisa ku badbaadiyo, isagana uu dhinto." Inho shaqadiisa hore wuxuu ku waayey markuu laaluush qaatay. Maalinta xigtay May oo shaqada kasii baxayso ayaa arkayso Tom oo ambalaasta la saarayo. Aabihiisa Jaad wuu la socdaa. Tom koofidiisa ayaa dhul ku dhacayso, May ayaana soo qaadayso. Dhakhtarka wuxuu dhahaa, "Qaliinka Tom lacag badan ayaa ku baxayso, waana in si deg deg ah loo sameeyo." May way maqlaysaa hadalka dhakhtarka, waxayna qolka ugu galee Tom, gacanta ayuuna ka qabsanaa. Gabadheeda ayayna kusoo xasuusane, koofida meesha u saare, wayna baxaysaa. Tom aabihiisa wuxuu arkaa koofida Giyuun gooska ayaa laga bixiyey, waxaana loogu bedelay goos uu ku dhegan yahay qalab la socon karo dhaqdhaqaaqiisa.
Sidoo kale waxay soo kiriisteen ciidamo badda, waxayna diyaargarow u galeen siday ugu duuli lahaayeen jasiiradda. Giyuun maalinta xigto wuxuu la kulmi rabaa Inho. Wuxuu asxaabtiisa u sheegaa inuu qalab dhaqdhaqaaqiisa la soconayo uu gooska ugu jiro, sidaas darteed wuxuu rabaa inuu naftiisa halis geliyo. Kadib Giyuun wuxuu taleefanka ka wacaa gabadhiisa, laakiin afka juuqda gabayo. Dhan kale May waxay wacay lambarkii tartanka, waxayna ogolaanay inay ka qayb gasho tartanka. Maalinta xigtay Giyuun iyo kooxdiisa waxay istaagan yihiin banaanka clubka. Xaflad aad u weyn ayaana jirto, dadka badankoodana waxay xiran yihiin dhar costume ah, way iskala qaybinayaan. Giyuun dhankan ayuu ka baxaa. Junho iyo David clubka ayay gudaha u galayaan. Junho wuxuu qabanaa laba nin oo dharka Squid Game ka xiran, laakiin dad caadi usoo xirtay ayay ku noqonayaan. David xafladuu ku miir daboolmay. Junho wuxuu arkaa Giyuun oo albaabka kasii baxayo. Banaanka markuu imaado ayuu GPS ta kala socona, wuxuuna arkaa isagoo gaari la sii saarayo. Gudaha gaariga waxaa ku jiro Inho. Wuxuu si jeejeesa u dhahaa in dadka faqiirinta ee tartan ka qayb qaatay ay mudan yihiin in la dilo, adduunkana laga cirib tiro, maadaama aysan waxba kusoo kordhin. Giyuun hadalka ayuu ka hanaaqaa, si kul ayuuna ula hadlaa. Markaas kooxdiisa ayaa imaatay, islamarkaasna gaariga ay saarnaayeen cagaha ayaa laga banjarinaa, laakiin Inho wuxuu si kalsooni u dhahaa: "Waxba ma samayn kartaan." Giyuun xabad ayuu ku dhufanaa shirka, laakiin waa bullet proof. Inho wuxuu dhahaa: "Tartankan ma aha mid xabad lagu joojin karo ee maxaa kaloo haysaa?" Kadib Giyuun fikirkiisa ayuu bedelaa, wuxuuna dhahaa: "Waxaan rabaa inaan mar kale tartan ka qayb galo." Inho wuu labalabaynaa. Giyuun wuxuu dhahaa: "Maxaa u cabsane? Waxaa kaa muuqato isla cabsidii kaa muuqatay oday Ilnaam oo ku guuldaraystay ciyaartii u dambeysay ee aan wada ciyaarnay." Inho wuxuu u jawaabaa: "Aniga haliyey geesi ayaan ahay, geesinimo ayaan ku dhiman doonaa." Giyuun wuxuu wacad ku maraa inuu soo gabagabayn doono tartanka iyo dadka wuxuushta ka dambeeyo. Inho wuu ka aqbala codsigiisa ahaa inuu mar kale ka qayb galo tartanka. Islamarkaas gaaska ayaa lagu daraa. Giyuun wuu mir daboolmaa. Dhan kale Junho, David iyo kooxdooda kale waxay imaanayaan dekedda, waxayna u shakisan yihiin in Giyuun jasiiradda loo waday. Waxay rabaan inay ku tixraacaan qalabka ugu jiro gooska. Kabtan Kami ayay is arkayaan, markabkiisa ayuuna u dhiibaa. Dhan kale Giyuun wuxuu indhaha kusoo kala qaadaa isagoo hoolka jiifo, dharka yuniformka iyo lambarkiisa 456na xiran. Dad badan ayaana hoolka ku jiro. Giyuun wuxuu la kulmaa gabar Jeni lagu magacaabo. Waxay u eg tahay qof sir badan isaga ka og, hadallo uu la yaabo ayna ku dhehaysaa. Durbadiiba waxaa u imaanaya ilaalada, gacmo furan ayaana lagu soo dhaweynaa tartamayaasha. Waxaa la tusinaa qof kasta deemaha lagu leeyahay. Su'aalo dhowr oo tartanka ku saabsan ay weydiinayaan. Waxaa loo sheegaa sharciyada tartanka iyo in lix ciyaar oo kala duwan ah la ciyaari doono. Guulaystahana wuxuu ku guulaysan doonaa 45 bilyan. Ciyaar kasta kadib waxaa loo ogol yahay inay codeeyaan haddii tartanka la sii wadayo iyo haddii la joojinayo. Haddii tartamayaasha badankood ay u codeeyaan in la joojiyo, lacagta way kala qaybsan doonaan. Tan waxay shoog ku abuuray Giyuun, waayo sharcigan cusub isaga dartiisa ayaa loogu soo daray. Waxaan arkaynaa wiil iyo hooyadiisa oo tartan ka qayb galayo si ay u bixiyaan deen lagu lahaa. Hooyada isma ogeyn tartanka la isku dhex arkeen. Qof kasta wuxuu saxiixaa warqado. Giyuun wuxuu arkaa in sharciyada ay isla kuba yihiin marka laga reebo qaar lagu soo daray isaga dartiis. Waxaa la gaaraa xilliga sawirada laga qaadi lahaa. Waxaan arkaynaa fanaan rapper caan ah oo lagu magacaabo Thanos. Qof kasta wuxuu rabaa inuu sawir selfie la galo, laakiin ilaalada waxay ku dhahaan: "Kaamiradan sawir selfie laguma talagelin." Nin naag iska dhigay oo Keed lagu magacaabo ayaa ka qayb galayo. Wiilka iyo hooyadiisa way la yaaban yihiin. Giyuun wuxuu iska qaadaa sawirka. Markuu soo jeesto wuxuu arkaa saaxiibkiisa Jang oo aysan muddo 3 sana is arkin. Giyuun wuxuu dhahaa: "Wax walbo dib ayaan kaaga sheegaa." Kadib Jang wuxuu sheegaa in xaaskiisa ka tagtay. Giyuun wuxuu saaxiibkiisa ku dhahaa: "Aniga waxaan ku dhaho sameey." Jangina haye ayuu ugu jawaabaa. Markay barxadda imaadaan waxay arkayaan bombala mashiina oo aad u weyn. Dhan kale Junho iyo kooxdooda waxay soo gaareen jasiiradda iyagoo soo dabaraacayo GPS ta. Waxay arkayaan nin kulumaysato ah oo cunto wato. Cuntada waxay ka dhexelayaan qalabkii ay ku dabaraacayeen Giyuun. Waxaan ogaanaynaa in Giyuun laga furay qalabka intuu miir daboolna. Dhan kale Giyuun wuxuu isku dayaa inuu caawiyo tartamayaasha isagoo u sharxaya ciyaarta. Keliya markaan dhaqaaqa idin dhaho soo socda. Inho wuxuu kala socdaa shaashadii weyneed. Giyuun daqiiqadaha ugu horeeyana qof dhimanayo ma laha. Fanaanka ayaa gabar ku dhehayso: "Shini ayaa wejiga kaa saaran." Gabadhii way nuuxsane, waana la dilaa. Dadka qaar shoog intay noqdaan ayaa cararayaan, waana la dilaa, laakiin tartamayaasha badankood way badbaadayaan maadaama ay dhegaysanayaan waxa uu Giyuun u sheegayo. May waxay ka mid tahay ilaalada sniperka dadka ku tooganayo. Giyuun wuxuu hagayaa tartamayaasha, leen ayayna galeen. May waxay arkee Tom aabihiisa Jaad oo tartan ka qayb qaadanayo. Fanaanka rapperka dhowr qof ayuu riixaa, markay dhacaanna waa la toogana. Isaga wuuba iska ciyaarayaa. Qof kasta naftiisa ayuu la soo ordaa. Toogashada ayaa dhinac ka socoto. Giyuun wuxuu arkaa nin dhaawaca, isaga iyo Kaad ayaana daqiiqadaha u dambeyso garbaha soo qabanayo, laakiin May ayaa madaxa ka tooganayso ninkii, taasoo ka xanaajinayso sniperada kale. Dhammaan ilaalada sniperada wato ayaa kasoo baxayaan qolalka, waxaana kor kala socdo kormeeraha cusub ee tartanka. Dhan kale Junho iyo kooxdooda waxay ka fikirayaan waxa xigo ee ay sameyn lahaayeen. Iyagoo ku wareersan waxa ay sameyn lahaayeen ayuu Kami ku dhahaa: "Dabeelle xoogan ayaa soo socdo, waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu noqonaa." Wayna isku waafaqayaan dhammaantood. Dhan kale tartamayaasha intii soo badbaaday waxaa usoo galayo ilaalada, waxaana loo sheegaa inay 365 tartamayaal soo hareen. Dad qaar ayaa codsanayo in la joojiyo tartanka. Giyuun ayaana soo xasuusinayo sharciga codeynta. Islamarkaas waxaa meesha la soo saara lacagta. Haddii ay isku raacaan in la joojiyo, waxay lacagta ka heli doonaan qayb sida sharcigu uu sheegayo. Badankooda waxay dareemayaan in lacagtaas ku yar tahay maadaama deyman badan lagu leeyahay, laakiin hadday dhammaystaan tartanka waxay heli doonaan lacag intaas ka badan. Qof kasta damac ayaana galayo. Waxaa bilaabanayso codeynta. Giyuun ayaa bilaabayo, wuxuuna u codeynaa in la joojiyo.
Jenny meel kore ay iska fadhisaa. Qof kasta oo codee calaamad oo haa ama maya ayaa xabadka loogu dhejinaa. Dad badan ayaa haa ku codeynayo. Giyuun wuu hanaaqa, wuxuuna dhahaa ciyaartan ciyaar ilmeed maahan ee xabad ayaa la isku dilaa, ka jooga. Qaar ayaaba taagan, ma inaad nacabsiiso ayaad rabtaa, halka qaar kale ay isku mowqif noqonayaan. Jang wuxuu dhahaa Giyuun nafsadeena ayuu soo badbaadiyey, waa inaan ku kalsoonaano, wuxuunoo sheegayana aan aamino. Giyuun wuxuu dhahaa tartanka aniga hore u soo ciyaaray, wax badan ayaana ka ogahay, 3 sano ka hor ayuu ka qayb galay, dhammaan dadkii kalena waa ay dhinteen. Wuxuu u sheegaa inuu ku guulaystay, wuxuuna dhahaa haddaad ogolaataan in tartanka la sii wado, sidaas ayaa loo wada dhimanaa. Fanaanka iyo duqoo kale ayaaba ku dhawaaqayo in Giyuun uu ka caawinayo inay ku guulaystaan. Warkiisa ayay si qaldan u fasiranayaan, badankoodna inay haa u codeeyaan ayay isku bedeleen. Giyuun intii karaankiisa ayuu isku dayaa inuu ka celiyo inay haa codeeyaan, balse ilaalada ayaa qabanayso. Hadda codeynta waxay noqotay mid garba siman. Kadib tartamaha lambarka koowaad ayaa codeynta soo gabagabeynayo, dhanka haa ayuuna codkiisa siinaa, taas oo ka dhigan in tartanka uu sii socdo. Si la yaab leh, tartamahan waa kormeeraha tartanka Inho oo lambarkii oday Ilnaam soo xirtay, wuxuuna isagoo dhool cadeynayo fiirina wejiga Giyuun oo ka xun in tartanka uu sii socdo. La soco qaybta xigto. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Widi Filmada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.